Waxa kaliya oo halkan loo soo aaday waa jawiga degan iyo biyaha. Caruurtaada ma rabtaa inaad vacation geysid, farxad ay ku helaan? Waxaa geysaa meel biyo leh. Waa u fiirsaday, ilmaha waxay rabaan biyahaas ay galaan, cunto yaray cunaan, biyaha ay ku noqdaan, cunto yaray cunaan, bis intaas unbay rabaan. Kasoo sheekeeya meeshaan maanta.
Maalintii labaadan soo baxaya waa asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Rumi Channel inala albeyd beytikum walbintu beytikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wassalaam. Waa day two aan soo baxayn insha Allah. Waxaa aadaynaa dabaasha, meesha dabaasha waa soo fiirinaynaa. Dadka waa soo noqnoqdeen, dabaasha waa kasoo noqnoqdeen, ilmihii waa ku maqan yihiin, laakiin dadka inta badnaa waa soo noqnoqdeen. Waxyaalo badanaa jiro meeshaan ilmaha iskaga baashaalayaan, baashaal badanaa jiro, waxyaalo badan waxaa jiro aad samaysan kartin, fahanteen? Marka waa la badan yahay dadka, nin walba meeluu subaxii uu u baxaa, laakiin waxa ugu badan oo meesha loo soo aadayo waa dabaasha. Ilmaha cuntay cunayaan, biyahay galayaan. Ani waxaad ogaada ilmuhu wax kale ma rabaan, wallahi ilmaha vacation kale ma rabaan, waxay rabaan biyaha bis inay galaan. Hadda kuwayga saaka baadiya la geeyey, meel baadiye ah la geeyey, ciid ah, ciiddaasay aadeen. Wiilashiina dabaashay yidhahdeen maanta waa aadaynaa. Dadka hadalkooda, Nabi Muuse wuxuu yiri: "Rabbiyo, dadku way igu hadlayaan ee iga badbaadi hadalkooda." Alla ayaa wuxuu ugu jawaabay Muuse: "Aniga taas naftayda xitaa kamaan badbaadinin ee sidee baan kaaga badbaadiyaa adiga?" Allah ayaa waxaa ka sheekeen, Allah ayaa wax ka sheegeen Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasallam ayay wax ka sheegeen oo ay yidhaahdeen waa sixirlow, wuu waalan yahay. Maxaad u malaynaysaa wixii kaa soo haray labadooda? Ma joojin kartid hadallada dadka, laakiin ha u ogolaan hadallada dadka in ay adiga ku joojiyaan. Hadal wanaagsan haddaad kula hadashid, waxay leeyihiin qofkan waa daciif. Keligaaga haddaad noqotid, waxay leeyihiin buufis ayaa haya. Wanaag haddaad u samaysid, waxay leeyihiin istustus ayuu u samaynayaa. Qofka quruxda badan waxay leeyihiin waa fidno. Qofka foolxun waxay leeyihiin waa la imtixaanay. Qofka taajirka waxay leeyihiin waa baqiil. Qofka baqiilka waxay leeyihiin aqoon ma laha. Waa run.
In iraado waa sheekaba hadda ayay bilow tahay. Halkan waa meesha laga soo galo ama afafka hore ee xadiiqada. Qaybtii waxaan usoo gudubnay biyaha ee xirneed. Qaybta biyaha waa qayb xiran weeyaan. Dadka halkaa yimaada 99% markii aa weydiisid waxay ku leeyihiin waxaa u nimid jawiga iyo biyaha. Dadkan cadaanka ah aad waxay u jecel yihiin dabaasha ama biyaha inay ku jiraan maanta oo dhan. Biyaha haddaysa haysan waxaad moodaa inaysan noolaan karin. Ama waqtiyada xilligan oo kale oo samarka ah waxa ay isku diyaariyaan in ay tagaan meel biyo badan leh, biyahaasna aysan lacag ka bixinayn, waqtigaas uu free u yahay, si waqti walba hadday habeen noqoto, hadday subax noqoto, hadday galab noqoto, biyaha ay ugu jiraan. Haddaba meesha aan maanta aan keenay caruurta waa horta waa meel aada u qurux badan, waa jawi aad iyo aad aad uga helaysid. Hadday jawi noqoto, hadday noqoto meelaha caruurta ku ciyaarayaan, intaba waa jawi aada u qurux badan. Waxay ka mid tahay meelaha ugu caalamisan ee Netherland loo soo dalxiis tago, markay noqoto dalxiis banaanka ah iyo markay noqoto dalxiis dalka gudihiisa ahba. Okay, meeshaa markaa caruurta u kareynayay ama aan ugu talagelayay in aan nimaano, waxa aan ka fakeray maxay caruurta rabaan. Waxaa kaloo ka fakeray maxaa caruurta u roon, maxay ku dareemi karaan inay jawi ku jiraan ama vacation ay ku jiraan, maxayse boring aysan ku noqon karin. Waxaa halkaa iiga soo baxday caruurtu in ay rabaan dabaal, dabaal badan in ay rabaan. Adiga weynaa ka helaysaaba. Almuhim, hal reer oo Soomaaliyaan isku baranay meeshaan, gabar Soomaalida isku baranay, laakiin inkastoo aan Carabiyad moodayay, waxay igu tiri Soomaaliyaan ku dhashay laakiin Yemaniyad baan ahay. Marka halka waxaa un gartay inay mawala tahay. Waxaa kaloo halkaan aan ku aragnay laba faamil oo anagoo kale ah oo madow ah. Inta kale waxay ahaayeen reer indha buluug, reer indha jaale, reer indha cagaar.
Allaahuma baarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa waxaa iniga muuqda waa qalanjadiini, waa quman qoor dheer, waa gabadhi laga daba dhacay. Allahu akbar, ma war baa kari karaya hadalkaa idhibaya, beeninima sheegaya horta qoraxda.
Koolada €3,50 taqaan.
Iska arag baa ku dhahay.
Energy drinken, oké?
Maya, maya, Red Bull energy ma cabaysid, ma cabaysid adi.
Wel.
Ma cabaysid. Adi maxaad dalbanaysaa?
Cola €3.
Nee.
Jawel.
Weli waa yarta way adiga.
Halkaasaa ujeedaanba Ismaaciila biyihii kasoo baxay. Marka maqaayadiiyaan nimid, kuwii kale kooxda kalena biyahay ku jiraan. Marka baahiyaa soo qabatay, bardho yar iyo sharaab baan u gadayaa. Wuxuu halkaa igula murmayaa Red Bull iyo energy aan cabayaan. Waxaa dhahaa weli waa yartahay, Red Bull iyo energy ma gaarin, laakiin waxyaalaha kale iska cab sheeko. Marka meeshan ayaa biyuhu kasoo baxay. Hataan biyihii intuu kasoo baxay baan maqaayada iyo biyuhu waa isku soo horjeedaan. Marka waa loogu talagalay qofka biyaha markuu kasoo horbaxo, uu kasoo baxo inuu maqaayadii galo. Way ugu talagaleen, waayo dadka gaajaa soo qabanaysa. Waa ogtay markaa biyaha gashid gaaja ku qabanaysa. Maanta qandhada i haysa, temperature ma haysta, laakiinse qandhada i haysa haddaa ogaan leedeen saa markaa isku taabto anigiyaa gacantayda iyo waa iskala soo cararaya, ma fahanteen? Waayahanba saasaan keenay. Subax anoo caafimaada soo kacaya, okay ah. Subax waxaan soo kacaya aniga oo liis u liita. Ya Allah mubaarak, meeshaan waaba ka dhaqaaqi laahay. Aniga waa ka helay, aad baan uga helay, ma fahanteen? Rumiya biyaha ma gasha ay soo weydiinin. Biyaha haddaan galay aniga ma inii soo duubin, ma fahanteen? Biyahaas qeyb kalaa jirta asxaabta oo gudaha ah ayaa jirta oo aad iyadana u weyn oo maxaan ku rahdaa dee dabaashii rasmiga ahayd, biyo kulul ah. Laba qeyboodaa gudaha ku yaala, qeybna waa caruurta yaryarka ah, qeybna waa dadka waaweyn kuwa gudaha ku yaala. Marka iyo kurayda iyo waalidiinta iyo waalidkii raba ilmihiis inuu dabaashiishta iyo intaas way. Kuwaana waa baashaal waaye. Kuwaan dadka inay daawadaan, cagaha iska gagashtaan, ilmaha yararka ah inay maaragtay, saasaa loogu talagalay. Qeybta kale oo ayna tusi doonana waa qeybta ugu weyn weeyaanoo caruurta 12 jirada loogu talagalayo ilaa iyo wixii ka weynoo maxaan ku rahdaa water glijbaan, water glijbaan in la yirahda umaleynaa, glijbaan water miyaa la dhahaa, saasaa la dhahaa.
Nee, waterglijbaan.
Water glijbaan miya? Mar waa ii saxday, marwo shalna Ingiriisa ii saxday erey waxba inta Ingiriis laygu yiraa wixii fahmi waaye. Markaasay igu tiri, "Hooyo, waxaasaa laga wadaa." Markaasuu yiri ninkii, "Waa runteed gabadhaada." Marka waxaan kuri, aduma inaa Ingiriis ku hadalnaa mood maa Netherland nagula hadashay duf ku bax. Ma Ingiriis afarta xabaa naqaanina, markaa Netherland mid baaban ilowna, xabadba ma hayne. Halkaanaan boorsadeeda la fadhiyaa aniga. Tiimka biyahay iskaga jiraan, gudahay ku jiraan iyaga. Banaanka waa qaboobay dhaheen, gudahay ku jiraan, ku dabaalanayaan. Marna water glijbaankaasi aadayaan, banaankaasi kusoo dabaalanayaan, marna gudahay ku dabaalanayaan. Nin walbaba dooqiisa meesha la siiyey. Aniga dabaashayda iyo baashaalkayga iyo dharkayga dabaasha iyona de inama tusi kara walaalayaal, dee hooyaan ahay, qof weyn baan ahay, ma fahanteen? Allaahuma najaynaa ina tuso anoo biyo ku dhex jira. De waaba yaro xishooday, waa xishooday yaa malaha markaan meelo waaweyn oo maxaa ku rahdaa ayaa garan maayo, laakiin hadda waan xishooda, been iniima sheegaye. Waxaa idhi asxaabtayda halkaasay ku salaaman yihiin anoo baashaalayo oo halkaa fadhiya oo maxaa ku rahdaa kaaliska araga. Almuhim, meeshaan sheeka inii waday waa inii daldalmaya, laakiin codka inaga xiro. Dabeel xun baa socota, sida maradeeda u boodboodaysa waa ujeeda, dabeesha aad u socota. Waxaa jirta abaayooyin badan, gabdho badan oo ila soo hadlay oo raba meeshan adreeskeeda. Walaalayaal, markaan guriga tago oo aan fariisto oo aan maaragtay nasto, ilaa wax walba nasashay u baahan yihiin, ayaa inii soo waramaya. Waxa gacanta kolayga gacanta iigu xiran waa waardiyahaygii weeyaan. Qof walba oo halkaan soo galo kolaygaasaa u xiran. Hadduuse kolaygaas kuu xirnayn meesha ma soo geli kartid. Waa calaamada lagu kala garto dadka meesha jooga iyo dadka maaragtay maxaan ku rahdaa aan meesha joogin. Marka waa in calaamada kuu xirnaata, haddii kale maba soo gelaysid, mamnuuc, mamnuuc dukhuul waaye. Galabtii markii la gaaroo kale caruurtii yararkaa show waa loo qabtaa. Showgaas waa kala duduwan yahay. Wixii wejiga caruurta looga sawiri jira waa loo sawiraa. Muusigna way leeyihiin oo show ah.
Marwo waa ilmaha aad iyo aad u qajila. Marka maysa aaday oo ninkii hab soo siisay mise naag maaqa waxa ku jira an boobalahaas dee maxaan ku rahdaa, kaale iska arag, saf baa loogu jira meeshaasna. Meesha markaan kor inaga tusa waatana asxaabta, aad iyo aad mandarkeeda waa mandar cajiib ah oo aad u qurux badan, waa mandar kaale iska arag ah oo ma fahanteen, wax laga sheekeyn karo ma ahan. Waa adi waa jawi degan weeyaan. Halkaas ma ujeedaan waxaan cagaarka ah oo wareegsanaya water baanka. Caruurta korba inta kasoo fuulaan bay hoos kusoo dhacayaan, bemsa biyo ku dhex dhacayaan ilmaha. Marka anigu hadda waa u fiirsada walaalayaalow, gamekooda ma iska ciyaarayaan? Qad ma haystaan? Yes. Biyana ma haystaan? Haa. Cunto chipiskooda iyo bataatigooda iyo pizzadoodii iyo waxaas ma helayaan? Haa. Wax kale ma rabaan iyaga, riyadooda dhan waa intaas, riyadooda dhanba waa intaas. Hadda ayaan dhawa Turkaayo aad tagnay, Turkaayo iyo halkan waxaa la Turkaayo cuntadii ku fiicneed meeshaan tagnay, laakiin dalxiis hadday noqoto iyo deganaasho halkaana aan ku haysana. Waa runo, Istanbul baan tagnay anaga, aaday u qeylo badnay Istanbul, dhagu xataa ay guuxayaan walaalayaalo. Alla maxaan war inii haya haddaan soo noqdo, war iyo sheeko maxaa inii hayaa. Qeybta kale waa qeybtii oo restaurantka, maqaayadda. Meesha waxaa loogu talagalay in la istaago oo wax laga duubto, waa meel loogu talagalay u sameeyeen in la istaago wax laga duubta ugu talagaleen. Haddaba channelka subscribe iyo saar, like garee, asxaabtiina usii share gareeya, videogan quruxda badan meel fog gaarsiiya, comment qurux badan soo diyaariya. Waa walaashiin Romeo inala intaa videogan ee video kale oo ka qurux badan aan kulmi doono. Waxaan inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.